Ambalaasta lacagteeda hataa muslin ay soo khaaraamo oo inta liigu keenay ku jira ana maanta aan haysta male. Wiilka rafaadkaasaa la taagana.
Gabar adaa uga wiil asaa weyn intaan caabsaneyn aabeen oo dhinta, cod wax noo qabanayso male, meeshaan oo rafaadsan yahay oo jiifa.
Waa xaaladda dhabta ah oo uu ku nool yahay Cabdirasaaq Xasan Sheekh Cabdi oo in muddo ah 2 bilood dhulyaal u ah dhibaato uu geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Habeen iyo maalin jiif ma jiro, xaaladiisa amba marxaladiisu sidaan ay tahay.
Cabdirasaaq ayaa dhaawac culus ku noqday risaas uu si bareer ah ugu riday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda xilli uu doonayay in si xoog ah uu uga qaato mooto fekom ah uu Cabdirasaaq ku maareyn jiray nolosha qoyskiisa. Risaasta uu ku riday askariga ayaa Cabdirasaaq kaga dhacday sinta, iyadoo sidoo kale ka saameysay caloosha uu hadda uu ka saxaroonayo. Qoyska Cabdirasaaq waxay degan yihiin degmada Wanlaweyn oo uu dhibka uu ka dhacay. Waxay dulsaar ay ku yihiin in muddo ah qoys kale oo degan magaalada Muqdisho. Maalin gelinkeed in ay ku hayaan isbitaal amba ay u iibiyaan daawo ma awoodaan, waana duruufta ugu weyn ee Cabdirasaaq uu wajahayo xilligaani. Cabdirasaaq Xasan Sheekh Cabdi wuxuu shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in loo gurmado maadaama uu u baahan yahay garab istaag.
Degmada Wanlaweyn oo igu gaari anoo boosteejada oo mootooyinka joogo, meesha maqaayadda ah kasoo baxay, ninkaan dhinacan oo ka imaaday, hadal adi saas ma isdhihin.
Yoo ahaa marka ninka?
Ninka askari oo ahay, askarta oo militariyan halac oo ka tirsan yahay. Ninkaan war saas ma isdhaafsanayn. Ninkaan mootada faraha isiiya dhahay, furma kusii kariyaa dhahay, meelaha u socdaa se ii dhehi. Ninkaan xabad loo baf igu sii, waa sii orday marka.
Mootadii furaheeda ma kaa qaaday?
Ma ii qaadin, waa orday, waa la xabadey. Meesha askarta kala joogtaa xabadaasi waa irooray marka. Ninkaan waa la soo qabtay, saldhigaa la geliyey, waa baxsaday allaadan. Waa.
Bal ka war hadda noloshaada.
Noloshaysa waa cid aa wax ii qabanayso male, dad ma haysto, aniga hooyaday le waay.
Hooyo Xaliimo Aadan Xasan oo dhashay Cabdirasaaq Xasan waxay inoo sheegtay in duruufo dhaqaale awgeed looga soo saaray cisbitaalkii uu ku jiray wiilkeeda, maadaama ay awoodi waayeen bixinta qarashaadka cisbitaalka oo markii hore lacago fara badan ay uga baxday.
Daawooyinkii waxaa la yidhahay isbitaalka ka baxsa, wiilkaa wax kuuma qaban karno, lacagtana waa kugu badatay, abni aan kugu dacweyneynaa. Muddo 20 beri daawada waa kaashanayay, sariirta kaligeeda 2200 igu gaartay. Daawooyinkii ka horeysay 7000 ay ahayd, intii kale inta kale waa kaashanaya. Yoomihii 50, 35 habeen, 14 subax, $35 ilaa iyo 14 maalin walba 20 beri kaashaan ku dhiibanaya. Inta kale waa loo shubay Soomaali Sudanes, 7000 ayay iga soo baxday. Maqaayadda Soomaali Sudanes $850, 50kiyaa la isoo dhaaf, 800 aa lasoo shubay. Aan cunte aan ka cunteynaya, intaas ayaa iga baxday. Ninkii oo waxaa ii imaaday Soomaali Sudanes xukumaya, wuxuu i dhahay wiilkaaga baxso, wax lagaagama qaban karo, lacagna waa kugu aruurtay meeshaaneed, wiilkaaga ha kusii haysanin. Haddaa aday cunugaaga daryeelanaysid, muslinkaaga kale magaaladaada la gal, lacagta iska soo shub, wiilkaaga dibidaha maahayna dalkan ha isku noojinin. Intaan la tacaali karna waa la tacaalnay, inta wax loogama qaban karo, wiilkaaga ama Turki ama Hindi midkooda la kaasho. Waxaa maanta qarash aan u haayo Ilaahay abuurta male, ilmaheyga waa iga rafaadsan yihiin agoontaas. Qof maanta wax garab igu siinaayo oo Ilaahay iris ehel ma haysano, dad ma haysano, Ilaahay qaba. Ambalaasta lacagteeda hataa muslin ay soo khaaraamo oo inta liigu keenay ku jira ana maanta aan haysta male. Wiilkay rafaadkaasaa la taagana, cid maanta garab Ilaahay ahe aan ka sugaayo male, waxa u haayo male, dhinacaasoo ka saxaaroona.
Nasteexo Xasan Sheekh Cabdi waxay ka mid tahay carruurta ka yar Cabdirasaaq. Wuxuu gabalka ugu dhacaa islamarkaana uu waaga ugu baryaa iyadoo kor u haysa lugta walaalkeed, maadaama uu ka jaban yahay sinta xigta lugta midig.
Oo haddii ay dhulka dhigto uu dareemayo xanuun aad u daran.
Walaalkay haddii lugtiisa dhulka aa dhigo soo u qaylina, Ilaahay og. Anna waa daala, garabaa dhan waa isuux, cid iyo caawinays male. Dariskaana soo galaya, idhahay kay abaa ana kaa neefiya. Marka iyaga ii neefiya, hadan dariska u tagay, abaay wax shaahi ku karsano ma haysano, saa u tuugsaneen. Dariska weenacay, albaabaa nala kasoo xiriira, tiya soo socota, tiya soo socotaa nala leeyahay. Wax aan haysanana male. Maanta ilmeheen dabkooda saaka subaxdan shaahi 2000 loogu kariya xataa male. Dariskaanaan caawinaya, laba laba doolar noo soo tuuraya, maalin saasaa lagu karnaa. Idii walbaan degnay darisa gurigeena, ilmeheena ii kahaya. Maalin kastaa noo soo waca, ilmihiin muu imaanaysin ama banaanka ku farjinin. Alle hooyada meeshaana korfaadsantaa, wax iida haysata male. Daris aad nala soo caawiyaa leenahay Soomaali weyn.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.